Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in tiro madaafiica ay ku garaaceen deegaano ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo ay fariisin ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Dadka deegaanka magaalada Diinsoor ayaa soo wariyey inay maqleen madaafiic dhowr ah oo ku hoobatay deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafiyey duleedka magaalada Diinsoor, halkaas oo ay go'doomiyeen. Diinsoorna waxaa ku sugan ciidamada Itoobiya ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya. Tirada madaafiicda ah ayaa ku dhacday deegaano Al-Shabaab ay isku aruursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay madaafiicda lagu garaacay Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda ee Diinsoor ku sugan ayaa ka war helay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay Al-Shabaab ay sameynayaan, kuwaas oo ay doonayeen inay isku dayaan inay weeraraan magaalada Diinsoor. Ha yeeshee, ka hor weerarka intaysan soo qaadin Al-Shabaab ayaa tirada madaafiicda ah lagu ganay, waxayna ku hoobteen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dadka deegaanku waxay soo wariyeen inay arkeen khasaare xooggan oo gaaray Al-Shabaab, laakiin weli lama oga tirada rasmiga ah ee khasaaraha gaaray kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bartamihii bishan tiro dhowr jeera waxay weerar ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaasoo ku socdaalayay deegaano ka tirsan gobolka Bakool iyo sidoo kale gobolka Baay. Deegaanada Al-Shabaab ay weerareen oo ciidamada Itoobiya ay ku socdaalayeen waxaa ka mid ah deegaan u dhow magaalada Bardaale iyo sidoo kale magaalada Rabdhure. War qoraal oo Al-Shabaab ka soo baxay xilligaas waxaa lagu sheegay in tiro ka badan 100 ka mid a ciidamada Itoobiya la dilay. Ha yeeshee, isla war qoraal oo ka soo baxay dowladda Itoobiya waxa Itoobiya ay ku sheegtay warkaas inuu yahay mid buunbuunin ah oo waxba kama jiraan uu yahay, islamarkaana aysan jirin weerar toos ah ama dagaal toos ah oo Al-Shabaab ay la galeen. Si kastaba, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Itoobiya iyo kuwa dowladda ayaa ku sugan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobollada Baay iyo Bakool ee Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, deegaanadaas iyo magaalooyinkaas ayaa badi go'doonsan, waxaana ku hareereysan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah ku sugnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.